Kani waa Qaasim Siraar oo hirgeliyay bar bulsho oo la yidhaah Whosnap. Dabayaaqadii sanadkii 2018-kii ayuu si tijaabaha u sameeyey, balse 4 sano kadib wuxuu horumarin ku sameeyey Whosnap oo dadku ku xiran gaareen in ka badan 100,000 oo ruux.
Ugu horeyn, magacan waxaan ku doortay waa magac fudud oo qof walba uu mar kasta xasuusan karo. Waxaan kaloo ku doortay magac inuu noqon karo international ah. Sidoo kale waa magac ka tarjumaya appka Whosnap. Marka Whosnap waxa weeye xaalad kasta oo markaas aad moment kasta aad ku jirtid inaad bulshada asxaabtaada la wadaagtid. Barnaamijkan waxaa igala qayb qaatay team badan ay ka mid yihiin team developers oo waxa weye barnaamijkan hirgeliyey inay bulshadu isticmaalaan iyo team qaabilsan designka.
La qabsiga bulshada ee aaladaha kale ee baraha bulshada sida Facebook, TikTok iyo kuwo kale ayaa ka mid ah caqabadaha u muuqda Qaasim.
Waxaan is oran karaa caqabadaha ugu waaweyn aan kala kulmay barnaamijkan waxaa ugu horeeya barnaamijyada kale aan tartan kula jirno sida TikTok iyo Facebook oo kale. Sidaa ogtahay, barnaamijyadaas waxaa lagu bixiyey billions of dollars si ay u noqon lahaayeen barnaamijyo bulshadu ay u baahan yihiin mar walba. Marka caqabadda ugu weyn halkaasaan kala kulannaa. Caqabadaha kale aan kala kulanno barnaamijkan waxaa ka mid ah serveradiisa oo ah kuwo aada u kooban. Tusaale ahaan, haddii boqolaal kun oo qof oo Soomaaliya isticmaalayso mar walbana second kastana ay wax soo dhigayaan, waxaa adag maaragtay serveradii baa cuslaan kara oo kale. Waxaana macquula mararka qaarkood inuu system crash ku dhaco.
Bartan oo curdun ah waxaa Qaasim kala shaqeeya dhalinyaro, wuxuuna rajeynayaa inay kusoo kordhiyaan waxyaabo ka dhiman si uu u daboolo baahida isticmaalayaasha Whosnap.
Haa, way jiraan dhalinyaro igala shaqeysa. Waxaa ugu horeeya teamka designerska oo ah teamka waxa weye barnaamijka wax ka bedbedela mar walba qaabku noqon lahaa user interfacekiisu, iyo developerskii oo maaragtay functionadii ama qaabka u shaqeynaya barnaamijka hirgelinaya ama qaabkii bulshada u isticmaali lahayd. Waxyaabo badan buu kala mid yahay barnaamijyada kale, waxyaabo badanna waxa uu kaga duwan yahay. Ugu horeyn oo kale, waxa uu leeyahay sida caadiga ah waxaad soo gelin kartaa fiidiyoyo kooban, waxaad gelin kartaa sawirro iyo qoraallo. Sidoo kale waxaad la wadaagi kartaa asxaabtaada ama aad u diri kartaa qoraallo hadday noqon lahayd sawirro iyo codba. Hadda waxa uu leeyahay inaad soo gelin kartid sawirro iyo fiidiyoyo. Mustaqbalka dhow waxaan rajaynaynaa inaan kusoo kordhin doono wicitaanka iyo wixii la midka ah.
Aaladan ayaa isticmaalayaasha u sahlaysa inay fariimo qoraal, sawiro iyo muuqaalo gaggaaban isku dhaafsan karaan. Cabdiraxmaan Xasan wuxuu ka mid yahay dadka adeegsada barnaamijkan.
Waxaan ka mid ahaa isticmaalayaashii ugu horreeyey ee isticmaala Whosnap. Weliba waxaan ku xasuustaa waqtiyadii aan soo galay platformkan inay isticmaalayeen dad aad u yar, 10 qof, 20 qof meelahaas dad aan ku qiyaasay, balse hadda alxamdulilah waxa uu gaaray bulshada Soomaaliyeed oo dhan. Aaladaha kale ee baraha bulshada wuxuu uga duwan yahay, kow horta waa platform aad u fudud oo qof kasta uu fahmi karo isticmaalkiisa. Sidoo kale waxyaabaha uga duwan yahay waxaa ka mid ah inuu yahay mid securitygiisa aad loo ilaaliyey. Asxaab aad u fara badan baan ku leeyahay, hadday noqdaan kuwa classmatekeyga fasal wadaagga aan nahay, sidoo kale dhalinyarta xaafadda waanu ku wada xiriirnaa oo halkaasaan xogta isku weydaarsanaa. Familka xitaa waanu wada leenahay barnaamijka Whosnap. Waxyaabaha soo dhigay waxaa ka mid ah inaan soo post gareeyo sawirro iyo qoraallo iyo video intaba.
Qaasim oo sanadkii 2018-ka ka qalin jibiyey mid ka mid a jaamacadaha dalka, gaar ahaan kuliyadda cilmiga kombyuutarka, ayaa quudareynaya in barnaamijkan uu noqdo mid dunida gaara, wuxuuse fariin u dirayaa dadka Soomaaliyeed.
Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay barnaamijkan ha laga qayb qaato si u gaari lahaa meel maaragtay fog, bulshada Soomaaliyeed oo dhan ay u isticmaali lahaayeen, mustaqbalka dhowna bulshada Africa oo dhan uu u gaari lahaa. Sidaa sheegtayna waxa weeye barnaamijyada kale ee waxa weeye adduunka hormaray marka la soo saaro bulshada ayaa garab istaagta, iyaga ayaana ka dhiga meesha uu gaaro mar walba. Sidaas oo kale waxaan leeyahay dhalinyarada maaragtay social media aadka u isticmaala, barnaamijkan ha la isticmaalo, bulsho badanna ha la sii gaarsiiyo. Mustaqbalka dhow waxaan rajeynayaa barnaamijkan inuu gaaro guud ahaan Africa. Weliba waxa weeye waddan kasta oo Africa ku yaalla waxa weeye dadka ku nool, bulshada ku nool inay isticmaasho. Sidaan rajeyn doonana waxa weeye mustaqbalka fog waxaa laga yaabaa inuu gaaro maaragtay caalamka oo dhan, uu ka mid noqdo barnaamijyada caalamka laga isticmaalo.
Duni hal abuurka iyo habsami u socodka nolosha casriga iyo teknolojiyadda sees u noqotay, Soomaalidu waxay gu'yaal badan la mid ahayd ummadaha adeegsada oo keliya, balse hadda waxa uu Qaasim bog cusub u furayaa jiilka cusub ee soo hana qaadaya.